Waxaa ii yaala afar koob: kow, laba, saddex, afar. Afar koob baan haystaa ama xaggan ku haystaa. Waxaan dul dhigayaa kombyuutarkan. Kombyuutarka markaan dul dhigo afartii koob, kombyuutarka si fiican buu iigu taagan yahay, ma dhaqdhaqaaqayo. Koob ka mid a ayaan ka saaray, kombyuutarku sidiisii la mida waa ii taagan yahay. Mid kale ayaan ka saaray, laba koob ayaan hadda saa kaga saaray, kombyuutarkii weli waa ii taagan yahay. Mid saddexaad ayaan ka saaray, kombyuutarkii waa soo dhacay. Sidaa awgeed waxaa la mid a haddii aad hal income oo keliya taad ku xidhan tahay, way kugu adkaanaysaa. Maalin dhaweyd ba waxaan soo dhigay tweet ama quote baan soo dhigay inaan, Allahu mustacaan, aanad weligaa hal income aanad ku xidhnaan. Arrinkan waa arrin ii ogolaaday inaan muddadii 2dii sane ee ugu dambeysay aan meelo badan oo kala duwan aan ku noolaado. Sidoo kale ay noqoto, Allah mustacaan, aanan ku xidhnaan position ama meel ama shaqo ama waxyaabahaas oo dhan aanan ku xidhnaan. Taasina waxay keentay inaan, Allah mustacaan, flexible ay noqoto nolosha. Waxaad u baahan tahay different source of income. Weliba sourceska ugu badan ee, Allah mustacaan, ugu fiican waxa weeyaan waa kuwa passive income-ka. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaya, Allah mustacaan, inuu income kala duwan samaysto. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa tabo iyo tusaalooyin aad ku samaysan karaysid side hustle income ama income kala duwan, waayo halkaa income hadduu ka baxo, waa sida laptopkaas oo kale, adigii oo dhan baa isku dhacaya. Way adag tahay inaad, Allah mustacaan, waxayso. Nolosha waagii hore waxay ahayd inaad shaqo tagtid oo shaqada, Allah mustacaan, aad haysid, laakiinse maanta waxaa soo baxay internet. Aqoon baa jirta, information baa jira, xog baa jira, tabooyin iyo tusaalooyin waxaa jira maanta boqolaal qof ay online-ka ay income lacag uga samaynayaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tabo iyo tusaalooyin aad uga samayn karaysid adiguna sidoo kale online. Marka laga hadlayo online-ka in income laga sameeyo, waa saddex darajo weeyaan. Darajada koowaad waxa weeyaan inaad xirfadahaaga ama skills, intaad xirfado baratid, xirfadaha dib aad u iibisid as a freelance, inaad ku shaqaysid oo dadka kale aad kula shaqaysid. Xirfadahaas maxaa ka mid ah? Marar badan waad aragteen anoo channelka kaga hadlaya. Waxaa ugu xirfada ugu horeysa ee maanta baahida ugu weyn loo qabo waxa weeyaan inaad video editing samaysid. Video editing waa xirfada ugu fiican. Markaan leeyahay xirfadaha barta, walaalo badan oo waxaa jira xirfado maanta yaqaana oo ila soo xidhiidhoon arko, laakiin ma garanayaan siday u marketing gelin lahaayeen, ma garanayaan siday saleska u samayn lahaayeen, mana garanayaan psychologyga iyo communicationka. Marka markaad xirfad baratid keliyata, xirfadda keliyata inaad ku fiican tahay kama dhigna micnaheega inaad markaaba sales aad helaysid ama markaaba inaad macaamiil helayside. Waa inaad barataa xirfadda saleska la yidhaahdo, waa inaad sidoo kale barataa xirfadda marketingka la yidhahdo, waa inaad barataa sidoo kale psychologyga iyo communicationka iyo relationshipka sida loo dhiso. Maalin dhaweyd waxaan soo qorayay: akhri 10-ka buug ee ugu sarreeya lacagta, 10-ka buug ee ugu sarreeya communicationka, 10-ka buug ee ugu sarreeya suuqgeynta, 10-ka buug ee ugu sarreeya wax iibinta. Nankaa buug haddii aad akhrisid, waxaan hubaa sanadka bacdi inaad amazing noqonaysid. Intaan xirfadooda kula wadaagayana meel ay kaga maarmi karaysa ma jirto inaad sales iyo marketing iyo negotiation iyo all that stuff, Allah mustacaan, ee businesska looga baahan yahay inaad samaysid. Marka xirfadda koowaad waxay inaad xirfadda video editing baratid. Imika team baa jira igala shaqeeya. Teamkaas, Allah mustacaan, they master video editing, sida videoga loo edit gareeyo. Xirfadda labaad waxa weeyaan inaad baratid sida web design loo sameeyo. Maanta web design businessyo badan oo waxaa jira wadankeena baa hadda soo joogay, trainingaan ka soo qabtay, tababaraan ka soo qabtay. Waxaa jira maanta businessyo aad u badan. Inan waxaa jira teamka ka mid ahaa oo igala soo qayb galay, insha Allah jira xagga dambe ugu tegi doonaa, productyo sameeyaan. Marka wuxuu lahaa cid nala iibsan lana. Marka haddii aad baratid sida website loo sameeyo, lacag fiican baad ka samaynaysaa. Midda kale, business kaaga xiran maaha inaad meherad furatid, business kaaga xiran maaha inaad qalab iyo alaabaha soo iibsatid. Waa business kaaga baahan inaad xirfadda taqaanid. Haddii aanad garanayn, muuqaalaa jira, Allah mustacaan, tutorial channelkan ku bixiyo oo sideeba website loo sameeyo. Kuwa daawo, xirfadda baro, master garay, dan businessyada meelaha jaarkiina u tag, hay'adaha u tag, meelaha projectyada ku jiraan u tag, Allah mustacaan, samayso. Laba maado way ku anfici doontaa. Maanta website haddii aad ganacsi samaynaysid, kama maarmi karaysid inaad adigu ganacsigaaga ku samaysatid, oo instead ah xageed lacag ay ahayd inaad ku bixisid, way adigayba, Allah mustacaan, ayaa lacagtaa save garaynaya. Waa talabaad oo ah inaad dadka kale aad u samaysid ood income ka samaysid. Marka xirfadaas waa xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta baahida aadka ugu weyn loo qabo. Hadday noqoto WordPress, Elements baa jira. Insha Allah haddii la yidhaha WordPress tutorials baa inaga soo wadaa. Sidoo kale waxaa jira Wix, Squarespace, AI baa hadda soo baxday oo website AI ayaa jirta iyaguna ay sameeyaan. Insha Allah haddii la yidhahdo tutorials baa nagula soo wadaagi doonaa. Marka isku day inaad xirfadda aad baratid, waxay ku siin doontaa natiijo wax ku oola. Xirfad kale ayaa jirta oo iyadna baahi aad iyo aad loo ugu weyn, weliba tan way ka baahi weyn: graphic design. Graphic design muuqaal horaa jiray oon kaga warramayay. Nin dhalinyara oo waxaa jira, Allah mustacaan, inaan aan saaxiib nahay oo institution weyn oo dowladda leedahay u shaqeeya, wuxuu iga warramayay markii shaqada ay soo bandhigeen, dhalinyaro badan baa ayaa soo codsatay shaqadii, tartankuna ku yaraa, lacagta ugu fiican lagu bixinayay kun iyo dhowr boqol oo dollar lagu bixinayay per month waxay ahayd graphic design. Nin dhalinyaro, Allah mustacaan, hele kun iyo dhowr boqol oo dollar qofka ku shaqeynaya waa lacag aad.
U fiican weeyaan. Marka graphic designku waa xirfadaha maanta iyaguna baahida badan loo badanya. Business ka maarmi kara ma jirto, shaqo ka maarmi karta ma jirto, qof kasta oo social media joogo ka maarmi karayaan ma jirto. Waxaa jirta course step by step graphic design ka waramaysa oo ku jirta Faca Koraya. Hadda discount bay ku jirtaa koorsadaas. Allah mustacaan, waad qaadan kartaa, xirfada graphic design waad baran karaysaa, insha Allah. Haddii la yidhaha 3da cishe ee soo socota koorsadaasi discount bay ku jirtaa. Waxaad ku baran doontaa Canva, sidee website loo sameeya, sidee thumbnailska loo sameeya, sidee logooyinka loo sameeya, sidee brandingka loo sameeya, sidee every single thing aad u baahan tahay ayaad koorsada graphic designka aad ku baranaysaa. 4-6 saacadood bay soconaysaa baan malaynaya. Qof kasta oo doonaya, linkiga xaggaas baad ka koraysa, facakoreya.com ayaad ka helaysaa. Xirfada kale ee iyadna ku xigta ee iyadna haddii aad baratid aad income fiican ka samayn karaysa waxaa social media marketing. Social media marketing maanta baahi weyn baa loo qabaa. Dadku ma garanayaan sida adska loo run gareeyo, ma garanayaan sida TikTok ad loo sameeyo, ma garanayaan sida Facebook ad loo sameeyo. Marka haddii aad garanaysid, Allah mustacaan, sida social media marketing loo sameeyo, you will make a money, lacag baad samaynaysaa, insha Allah. Haddii la yidhahdo inaan course iniga soo sameeyo sidee Facebook ad loo rooraa, sidee TikTok ad loo sameeyaa, sidee content viral noqonaya loo sameeya, muuqaala nigala soo wadaagi doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. Way badan yihin. Marka maanta xirfadaad baran karaysid eed samayn karaysid ee dadka kale, Allah mustacaan, aad ugu qaban karaysid, baahi weyn baa ka jirta dunida digitalka. Haddii aad xirfadahaas bartid, income iyo lacag fiican waad ka samaynaysaa. Qaabka kale ku xigayeedna ay tahay inaad samaysid waxa weeyaan, ama aad online lacag uga samayn karaysid waxa weeyaan inaad iibisid productiyo. Productiyadaas maaha kuwaad adigu leedahay, kuwa dadka kale ayaad iibin kartaa. Kuwaad adigu leedahayna waad iibin karaysaa. Lacag yaro $1000 ood maalgelin kartaa, dhar baad soo iibsan kartaa, alaabaad soo iibsan kartaa. Maybe barkii naga mid inay alaaba iibiyaan oo hadda guryaha ku dhex iibiyaan ama Facebookyada meelaha ku iibiyaan ba macquula, laakiin Facebook Marketplace waad ku dhex iibin kartaa, meelaha kale, laakiin inaad website samaysatid. Website haddaad samaysatid, waxaad toos u target garayn karaysaa macmiil kastoo u baahantay. Shopify waxay ku siinayaan platform aad waxaad doonta aad ku iibin kartid. Course baa jira, Allah mustacaan, aan ka sameeyey oo free oo YouTube-ka ku jira oo saacad soconaya, step by step sidee baa website loogu dhex samaystaa Shopify. Muuqaalkaa daawo, store samayso, taasna waad samayn karaysaa. Midda kale waxaad samayn karaysaa, dadka kale ayaad alaabaha u iibin kartaa, ama furniture ha noqoto ama dhar ha noqoto ama productyo kale ha noqoto. Dadka kale alaabaha haysta maanta waddankeeni baa ka yimid, 99% businessyadu ma laha websites, businessyadu ma laha funnels, ma laha content fiican ma laha. Haddii aad adu samaysid ood productyada viralka noqonaya intaad soo qabatid ama productyada high ticketkaa soo qaadid oo dib u iibisid, lacag fiican baad ka samaynaysaa. Marka isku day inaad, Allah mustacaan, productyada aad wax fiican aad ka samaysid. Muhiimadda aad u baahantay waxa weeyaan inaad garanaysid sida website loo sameeyo. Haddii aad maanta website samayn karaysid, lacagna waad samaynaysaa. Iyadoon adduunka maanta nool lahayn, hadda inaad lacag samayn kari weydo waa inaad adigu, Allah mustacaan, aanad soo jeedin weeyaan. Marka muuqaal tutorial jira oo saacad soconaya oon kaga warramaya step by step sidii aad u samayn lahayd businesska dilaalnimada, sideeba dadka kale alaabtooda aad u iibin karaysaa, taasna waad samayn karaysaa. Qaabka kale physical product ku iibin karaysa waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, dropshipping samaysid. Dropshipping course dhan baa jirta oon ka diyaariya, Allah mustacaan, step by step, haddii dropshipping noqoto iyo haddii print on demand. Marka print on demand iyo dropshipping waagii hore waxay ahayd inaad adu productyada soo iibsatid, dan gurigaaga lagugu keeno ama lagu meel lagu keeno. Laakiin dropshipping wuxuu ku siinayaa productiya Alibaba ku jira, website kale oo, Allah mustacaan, ku jira inaad soo qaadatid oo Shopify store samaysatid, dan aad iibisid, dan aad income fiican aad lacag ka samaysid. Qaabkaasna waa qaab aad online aad physical product aad lacag uga samayn karaysid. Qaabka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, iibisid digital products. Waa dhaweyd oo bishii Ramadaan lagu jiray waxaan iibsaday Notion template. Notion template-ka waxaa, Allah mustacaan, iska lahayd gabadh baa iska lahayd oo magaciiga uu ku qornaa may North America meelaha miyay joogtay. Notion template-ka waxay iibisay bay ahayd 4000 oo jeer bay iibisay. 4000 oo 4000 oo jeer download bay ahayd. Lacagta ay ka samaysay, 4000 oo lagu dhuftay 15, imse noqonaysaa? $60,000 bay ka samaysay. Marka Notion template maanta, Notion waxaa jira tutorials badan baa ku jira sidee Notion loo sameeyaa, sidee Notion template loo dhisaa. Thomas Frank nin la yidhahdaa jiro, YouTuber ah, channel buu samaystay bay hadda tutorial uu ku sameeyo. Sanadkii lasoo dhaafo keliyaata wuxuu ka sameeyey $2.5 million sida Notion template siduu iibin lahaa. Marka waa fursad weyn oo dunida digitalka maanta kana fiican. Haddii maanta productkan oo kale aan dirayo, physical product ay tahay, waa inaan qofkii alaabtii u diraa, waa inaan transportationkii saaraa, waa inaan soo iibsadaa, waa inaan waxa la dhili karaya. Laakiin digital productku waa fursad weyn oo aanan waxaasoo dhan kaaga baahnay. Qofku markuu saa u iibsado, wuu download garaysanaya, saas baad nagu kala wad booya. Qaabka kale digital product u iibin karaysa waxa weeyaan inaad iibsid ebooks. Ebooksku waa maanta aqoonta ama xirfadaad leedahay waxay kuu noqon karaysaa side hustle fiican. Marka isku day haddii aad cunto kariska taqaanid inaad cunto kariskaaga u badishid, haddaad barbaarinta wax ka garanaysid inaad buug ka qortid. Weliba Amazon KDP. Amazon KDP waxaa loo soo gaabiyey Kindle Direct Publish. Amazon waa program ay leedahay oo aad ka faa'iidaysan karaysid. Buugga waad ku upload garanaysaa, then Amazon baa buuggii daabacaysa, buuggii baad diraysa. Haddii aad, Allah mustacaan, daabacaysidna, wadanka waxaa jirta, Allah mustacaan, madbacado badan, madbacadaad ka daabaci karaysaa. Buuggu waa lacag fiican weeyaan. Isagoo copy laga sameeyey, copy laga sameeyey, boqolaal kun oo qof ay gaadheen ayaad, Allah mustacaan, aad lacag ka samayn karaysaa. Marka ebook waa iyadna waa qaabka ugu fiican digitalka wax kugu samayn karta. Ta ugu dambeysa ee ugu fiican waxa weeyaan inaad course samaysid. Maanta dhammaanteen aqoon baynu leenahay, waayo aragnimaynu leenahay, waxaynu leenahay waxaynu garanayno. Waxa aynu garanayna maanta qof baa jira u baahan.
Waayo aragnimada aad soo martay waxaa jirta maanta qof u baahan oo noloshiisa ay caawinayso. Marka waayo aragnimadaada waa loo baahanyay. Community wax badan bay taraysaa. Inaad course samaysid waa income fiican waad ka samaynaysaa, impactna waad ka samaynaysaa. Run ahaantii waxyaabaha ugu fiican se odhan karaya, Allah mustacaan, inaad qabatin waxa weeye inaad wax create garayso ama course aad samaysay ha noqoto. Ama maanta aqoonta wax ka taala, aqoonta iskuullada wax lagu baraa waa aqoonta shaqaalanimada samaysa, laakiin aqoonta internetka dhex taala waa aqoonta income-ka samaysa. Marka waxaad u baahan tahay, haddii aad aqoon leedahay, inaad aqoontaada monetize garaysid. Course dhan oo waxaa jira step by step aan kaga hadlayo sidaad website u samayn lahayd, sidaad nichekaaga usoo heli lahayd, sidaad, Allah mustacaan, payment gateway u heli lahayd, sidaad course u dhisi lahayd, sidaad step by step. Wixii anugu markaan course-ka samaynayay waxay ugu qaadatay 3 bilood, laakiin markaan course adiga kaa course-ka waxaad ku baranaysaa dhowr saacadood baad ku baranaysaa, Allah mustacaan, step by step sidii course loo sameynayay. Marka haddii aad doonaysid course-ka, linkiga hoostu yaalaa, sidee course loo sameeyaa course baan ka sameeyey. Course-ka insha Allah diri waad qaadan kartaa, dan course baad samayn kartaa. Course-kaas wuxuu ku noqon karayaa income uu lacag kaasoo kalo, dadka kalena waxay noqonaysaa waxaad uga faa'iidaysid ood faa'iidaad uga samaysid. Qaabka kaleed iyadna online wax uga samayn karaysid waxa weeyaan inaad affiliate marketing samaysid. Affiliate marketingku had xagga ay ka ahayd inaad productyadaada aad waxaysid ama productyada aad u soo iibsatid, waxaad promote garaynaysaa productyada dadka kale. Buuggii 100 Side Hustle ee Chris Guillebeau uu qoray wuxuu kaga waramayay gabadh, Allahu mustacaan, website la yidhaahdo Sell Coupon Code la yidhaahdo. Gabadhaas waxay ka samaysay website-kayga keliya ta sanadkii waxay ka samaysaa lacag $3.5 million. Sanad kasta ayay ka samaysaa, bil kasta boqolaal kun oo dollar bay ka samaysaa. Waxay samaysaana waa tigidhada jaban bay soo qaadaa, Amazon alaabaha saleka ku jiray soo qaadaa, waxaasoo dhan bay soo qaadaa, and then waxay kusoo publish garaysaa website-kayga. Website-kayga markay kusoo publish garaysay dadku ka iibsadaan, commission bay ka samaysaa. Sidoo kale waxaad promote garayn karaysaa imika Skillshare oo kale waad ku aragtaan iyo Canva iyo Shopify iyo brand ambassador inta inkastoo nu ahayd oo muuqaaladan hadlayno, inkastoo ay paid gareeyaan. Sidoo kale linkiga qofka ku dhufto markuu course-ka qaato, iyadoo qofkii aan lacagtii lacag badan aynu ku noqonayn, lacagtii same ku noqonaysa, ayaa sidoo kale waxayna paid gareynayaan oo ay bixinayaan, Allah mustacaan, inuu qof kastoo ka iibsado linkiga ka iibsado inay lacag ku siinayaan. Marka Skillshare oo kale iyo Shopify iyo, Allah mustacaan, Blinkist iyo Canva iyo muuqaaladeena kuwaad ku aragtaan, qof kastoo raaca waa wax aad income ka samaynaysa. Marka taasina waa mid aad wax kaga samayn karaysa insha Allah. Hadii la waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Inta tabo iyo tusaale kula soo wadaagayo waxay igu qaadatay through years inaan soo dhiso, soo waxeeyo. Adiguna maanta ficil qaad, adigu maanta ficil qaad, war wax samee, isku day. Tallaabada ugu horeysa waa meesha ugu daran. Tallaabada ugu horeysa isku day inaad qaadid insha Allah. Hadii la waxaan rajeynayaa inaad guul iyo gobonimo gaari doonto. Dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo.